Waxaan rabaa inaan tacliiqiyo nin walaalkeen oo la yiraahdo Axmed Biif, oo la oran oo haddana loo bixiyey ama la baxay Axmed Khayr, oo fanaan ah oo dad badan yaqaanaa. Ayaan rabaa inaan tacliiqiyo hawshiisa. Anoo jeclaan lahaa oo aad iyo aad u jeclaan lahaa oo aad iyo aad u ficnaan lahayd in dadka waaweyn oo culimmada ah ama dadka inay ka hadlaan dadka noocaan ay barnaamijta noocaana, bimacnaa dhacdooyinka noocaan ee naadirka ah. Waayo qofkiina dhiirigelin buu ka helayaa. Rubamaa laga yaabaa qofkii walaalkiisa ama qofkii kale xumaanta ama dembiga noocaana ku jiri asna inuu dhiirado oo yidhahdo, yani haddii Alla kuuraya meel lagaa jecel yahaa jirta, yani dembigan ku jirti ka bax, inuu asna isgartaa laga yaabaa. Laakiin ummaddii hadday saa kale xirxiran tahay oo qof qofka kale oo shaygaad u aragtid shay easy, shay muhiima aad u aragtid wax iska fudud, dee qof walba wuxuu ku leeyahay nin walba nafta nebiyo ummadda baa nin walba isleeyahay. Marka waa jeclaan lahaa in aan maaragtay arrintaas oo kale ay ka hadlaan culimmada waaweyn oo dadku ay ka arkaan oo dareemaan, dhiirigeli noqoto. Laakiin anaa uga cududaaraya dadka Soomaaliyeed, wadaadada waaweyn iyo barnaamijta noocan ay ka hadlaan, anaa uga cududaar baa anigu isleeyahay bal xoogaa adoo wakiil uga noqo, bal insha Allah wax isku day. Marka saasaan u tacliiqinayaa mooyaane wax kale maaha, walaalayaal. Fanaankan codkiisa idiin soo daynayaa, waa muhiim, dhegaysta insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan markaan waan dhegaystay, wallahi anaaba dib isu fiiriyo xisaabtamay. Yani ninkan hore waxaan oga hadlay fanaaniin hore oo heesaha iska daayay, ninba cilladaha iskaga daayo, laakiin kanoo kale anuma arag, imana soo marin. Axmed Biif sidoo yani qaabka uga hadlay iyo qaabku u sawiran yahay iyo qaabku u muuqdo markuu hadlayo iyo yani Allah mustacaan, waa wada aragteen. Allah idin barakeeyo. Waad aragteen clipkaas. Niyeyso khayr oo dadka u ducee oo adigu ducayso oo khayrka soo jiido oo ummadda jeclow oo ummadda naftaada waxaa la jeceshahay la jeclow oo ummadda si wanaagsan oo dabacsan oola hadal oo ummadda qofkii dembi ku jira iyo qofkii aan ku jirinba isku si oola dhaqan. Bimacnaa maxaan u jeednaa? Kan yani ha cadaadin midkan inuu Ilaahay nacay, ha markuu dembi ku dhaca ha moodin oo Ilaahay ka cararay oo naar iyo adiguna tahay 100% lagu saxiixay. Maya. Axmed Biif dadku way yaqaanaan oo heesihiisay dhegaysan jireen. Heesihiisa markaad fiirisid malaayiin qof baa dhegaystay. Dadan waxay leeyahay hadda hadduu ka toobad keenay wacdigiisana dhegaysto, malaayiin gaarsiiye. Inkaaraad qabtiin qaarkiina saasaad balaayo u daba socotaane. Aye, waad garanaya dee, dumarkana waa fahansan yihiin dee, dumarkii ha dumarkii musalsalada ebe ebe musalsalada waa garanaya. Axmed Biif way garanaya musalsaladii TV-ga laga soo dayn jiray, stan bay heesihiisa oga dhigteen soo ma. Maantana waa kana kac, Ilaahay baa soo hanuuniyey, halkaasuu ilinta qubayaa, halkaasuu yani oo yahay dareensan yahay weli inuu dambiila yahay, dareensan yahay. Oo qofka muuminkaa camalkiisiibu Ilaah hadda u cabsanaya, xataa toobadiisu Ilah hadda u cabsanaya. Laakiin waxaan leeyahay abshir, bishaarayso, bishaarayso, khayr insha Allahu tacaala, insha Allah khayr. Codkiisa idiin soo daynaya, tacliiqinaya, wallah dhegaysta. Waa aragteen, laakiin in yaroo muhiim aan kasoo daysanaya oo aan ka tacliiqinaya. Horta ninkaynu ka warramayno codka waxba idiin soo dayn maya, bimacnaa waxaan ka wadaya qaybta heeste, qaybta ninkaynu ka warramayno intaynu gaarin codkiisaan toobadkeenka iyo kacbada. Bal u fiirsada, Ilaah baan ku dhaarshay, waagii hore suu ahaan jiray. Waxaan yani dad waxaa laga yaabaa maanta inay heesaha iska daayaan cillado daraaddood, ama dadkoodii baa ku cadaadiyey, ama ayagii waxay leeyihiin gabar waxay ku leedahay aniga ma heesi karo, inaa cod malihi. Qof waxaa laga yaabaa codkaygaa xun, suuradayda xun, qof noocaas inaga tagan iyo steelkaygaa xun. Tode tooba taas ma ahan, wixii adoo awoodaa laga tagaa, moogtahay. Ninka wax walba waa haystaa, codkii waa haystaa, muuqaalkii waa haystaa, staylkii waa haystaa, wax walba. Waa ninkaas dheer oo joogga leh, wax walbo maanta macaasida iyo dembiyadaas iyo baashaalka waxay ku tilmaamaan ku riixi karaa wuu haystaa. Laakiin wuu is xisaabtamay, wuu xisaabtamay. Wuxuu yidhi, waxaan shaqayn mayaa aad haysatay maanta, quruxdan, codkaan maalin bay bedelmayaan, aakhirana loo socdaayo. Wuu xisaabtamay. Bal muuqaalkiisa fiiriya, ilma adeerayaal, muuqaalkiisa fiiriya. Waa kana ninkaa ka warramay, saaxiibayaalo. Wakaa horta ninkaa ka warramayna waa ninkaas, waa ninkaa isruxay, soo ma aragtaan? Haha, wax kasta oo maantay oo heesaha ku riixi kara waa wuu haystaa Axmed Bokasa.
Kuwa heesaha waxaan arkaya, heesaha waxaa ka tagay, cod malihi, muuqaal malihi, isaga wax walba u haystaa. Oo kaa ninkaas wey ninkaynu maanta ka warramay. Ninkaad aragtay waa ninkaas. Heesihiisa malaayiina dhegeysta, inta dhegeysata fiirsada, Ilahay ku dhaash. Wakaasa waa ninkaas, waa ninkaas wey ninkaynu ka warramay. Waa malaayiin qofaa dhegeysatay ninkaas. Sidaa hoose wey ninka toobadkeeda ee Kacbada fadhiya ooyay aad aragteen ee murugaysan. Waa ninkaas wey ninka murugaysan ee aad aragteen ee Kacbada fadhiya ooyaya ee dhahaya nafteedaan u cabsaday. Waa ninkaas wey, ninkaa boodboodaya baashaalaya wey. Waa macruuf, waa wada taqaanaa. Dumarkii musalsalka la weydiin mayo, dhalinyaradii la weydiin mayo. Wakaasa ninkaas wey. Wax maanta ka celin karaa adduunyo oo heesaa iskaga dayn karaa hadduusan xaggaa Rabbi iyo aakhira fiirin ma jiraan. Wax walba waa kaa haystaa. Wakaasa ninkaas wey. Halkaasuu leeyahay jacaylka hadduu ilaalaadiyay adduunya balaa taagan buu leeyahay. Haye, wakaasa ninkaas wey miskiinka Ilaahay. Ilahay toobaddaa ka aqbal. Ninkaas way ad aragteen horta waa macruuf heesihiisa, waxba hadda idinkusii daalin mayo. Bejkaana magaciisaaba ku qoranba, hadduu isagoo ogyahan waxaas kaga taga. Bejkan malaayiin qof areysa, 2,500,000 qof buu sii maraya. Soomaaliya intaa ma gaaraan, mid baa afar jeer kusoo ceshadaan malaya, 10 jeer. Waa ninkaas wey, ninka miskiinkaa wey, ninkaas wey miskiinkaa Ilaahay wey. Uusa Ilaahay u barya oo soo toobad keena dheh. Waa miskiinkaa Ilaahay wey. Hay, miskiinkaas Ilaahay wey. Halkaa waa fahna soo maa aluse? Miskiinkaa Ilaahay wey, Ilaahay ka toobada qabo. Haddaynu fiirino codkiisii marka maanta ninkaad aragteen ee bordoodamaya caafimaadka lugihiisa uqaama dhegeysta. Wuxuu leeyahy nimcaa laysiiyey, Kacbada ag fadhiya, iga nasiib badan, wallahi iga nasiib badan, kuwa badan ka nasiib badan, xataa kuwa xajka joogu ka nasiib badan, waayo niyaddii naftiisa ka muuqata, wax warkiisa ku jira nafta.
Walaal, horta nimcadan waxa weeyaan waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu irsaaqay oo ii gartay.
Codkiisaas waa maqlaysaan soomaa walaalayaal? Ilaahay baa igu irsaaqu leeyahay nimcada, towbaddaan Rabbi baa igu irsaaqay. Ahay, towbaddaan Rabbi baa igu irsaaqu leeyahay. Waa maqlaysaan soomaa walaalayaal?
Anigu xaramka sanadkii labaad baan imi. Waxa weeyaan Ilaahay baana garansiiyey subxaanahu wa tacaala. Arday baan ahay hadda oo wax ka barta halkaas iyo magaalada Muqdisho, markiisa Sunna meel la yidhahdo baan ku jira.
Magaalada Muqdisho wax ka bartaa buu leeyahay, markas la yihahdo Sunna. Allahu akbar. Qofku inkastoo sunnada ka agdhow yahay, waayo nebigu daris la yahay, towbadda waa waafaqayaa, khayrka waa fahmayaa, sharka xumaantiisa waa garanaya. Laakiin inkastoo xeradii sunnada uu ka fog yahay, waxba dareemaya, waa iska quslaya, waa iska noolya. Sunnadii Nebi Maxamed buu daris la noqday, markaase waxay dareensiisay dembigu ku jiro waxa uu yahay iyo qaabku yahay ayay dareensiisay iyo qaab darradu yahay. Bal yaro sunnada, bal xoogaa xagga, bal maanta bal fiiri, xataa adoonba fahmayn, bal Saxiixulbukhaari intaa soo qabsatay saa dheh, wallah wuu ku bedelaya, aragtidaad fiirinaysaa ku bedelaysa. Waayo Bukhaari baa u duceeyey, wuxuu yihi xataa Ilahu kitaabka qofka fiiriya, Ilaahu ajar sii oo khayr sii oo baraka sii. Bal fiirsada, bal saa u fiiri, qofka inkastuu sunnada ka agdhow yahay waa ahlu khayr, bimacnaa xataa hadduu dambiilaya dembigiisa waa dareemaya. U fiirsada, wuxuu leeyahay marka sunnan ku jira magaalada Muqdisho ku yaalay. Hambali, baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waa sugaynaa codkaadii quruxda badnaa ee Soomaalidu say dhahaanba halaasiga iyo humbo humbada, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Wacdiga waanaada kusoo jeedin doonti.
Waxaan u sheegayaa dadka in maadaama ay tahay bishii Ramadaan, bishii raxmada, bishii Qur-aanka ku soo degay fadligaas leh, anigoo ku faa'iidaysanaya meesha aan joogo oo aad ujeedaan oo Kacbada Ilaahay, inaad iga tirtirtaan igana baabi'isaan.
Wuxuu ka cabanayaa heesihiisii hore iga tirtiru leeyahay. Wallahi haddaada ka tirtir ilaa hadda dhegeysata, aakhiru ku qabsanaa, salaadaadan uu qaadanaya. La soco, ciyaar ciyaar ba barateen.
Heesahaana Kacbadiina waa ujeedaan.
Kacbadii baa ag fadhiyaa buu leeyahay. Waad garatay kiliibka, laakiin codkiisaan tacliiqinaya.
Waa meelihii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam marmari jiray iyo saxaabadiisa. Waa meelihii Qur-aankii salawaatu rabbi, Qur-aanka Ilaahi tabaaraka watacaala uu kusoo mahbad alwaxyi.
Aad iyo aad.
Waa meelihii Nabiyullaahi Ibraahim ay cagsi ku sawiran tahay.
Wadaad Soomaaliyeed booqday.
Maasha Allah.
Ilaahi subxaanahu watacaala meesha ugu qiimo badnayd ee awal maarata gurigu Ilaahay adduunkan ka yagleelo.
Waa sax.
Meesha ugu horreysa
Meeshaasaa lay keenay.
Ilaahay ku keenay.
Meeshaasaa Ilaahay keenay, nasiib igu
Allahu akbar.
Nasiib.
Markaasaa weliba waxaa la yidhi anigoo Dubay joogo oo iska hawl iskaga jira.
Anoo Duba iska jooga buu leeyahay, hawl iskaga jira, iska baashaalaya, sida dhalinyaradii ana iska faatahleynaya, iska tum hees, iska baashaal, showga kala kici.
Waa sax.
Baa la yidhi halkaa ka tag.
Halkaa ka tag qofkii yidhaahdaba.
Sax.
Halkaa tag marka.
Wallahi.
Wallahi nimcada waa ka muuqataa, nuurka iyo ahlu khayrnimada waa ka muuqataa. Ilahu khayr u siiyo. Toobadda waa ka muuqataa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa iyo hawshiisa, ballan baan sanadkii hore Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala. Meesha aad ujeedo intaan gacmaha saaray baa waxaan ku yidhi, Ilaahow, inaanan dib dambe.
Ilaahay baa nadar la galu leeyahay, Ilaahu rabbiyo dib dama ugu noqon maya iga madoobe. Qofka hadduu dadaalo, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Qofka hadduu dadaalo, bal u fiirsada walaalayaal, oo niyadiisa ka go'aamiyey bal waxa uu ku jiro inuu ogaado xumaantiisa, niyad saadiqa saadiqa oo runa rabbi hawlo imaado. Yaa rabbi, waxaan hadduu xumeeyayo tus rabbiyo waqti dhow. Ilaahu ballan baan kula gelayaa. Bal laba ragcantaa tukatay, waxa ugu dam waqti waqtiyada ugu fadli badnaa baad maraysaa. Waxaad tiraa, rabbi ilah waxaan iga madoobay. Bari adiga, adigaadan bari. Maantada heesaha dhegaysanaya ee sooman, ilaahu iga madoobeedhe, waa iswada ogna. Ilaahu iga madoobaadhe rabbi oo qalbiga ka ta inacsii jireercabaha igu jabto markaan maqlabo. Maanta markaad maqasho waxa laga yaaba xoogaa in jirkaada waxaysmo, laakiin jireeraca alla igu jijibay. Bal ducayso rabbi. Waa markaad run Ilaahay u sheegtid, niyad run ula imaatid, run buu rabbi kuu sheegay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga masaxay. Marka waxa weeyaan nimcaan ku jiraa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Arday baan ahay hadda.
Nimcaan ku jira, alxamdulilah. Ilaahu siyaadi rabbi oo annagana nasiib.
Wixii hore waa ka baxay, insha Allah.
Wixii horaa ka baxay, la socda.
Diintaas markaan barto oo maaragtay aan halkaas insha Allah u galo.
Axmed, goormay kugu dhalatay inaad ka
Su-aal baa la weydiinayaa, goormaa inaad ka tanaasusho heesahaas iyo fisqigaas iyo balaayadaas ka carartid oo ogaatid foolxumadooda? Goormaa kugu horreysay? Maxaa kugu sababay?
Tanaasushid fanka iyo hees waxaasoo dhan? Weli waan ogahay markaan is wareysanaya ii sheegtay inaad dad badan oo Soomaali hadda ku daawanaya ku yaqaanaan Axmed Biif, heesihiisii waxay garanayaan.
Alla yaqaanaa, macruuf.
Maalinkay kugu dhalatay, maxaase kugu dhaliyay?
Wallahi walaal, waxaa igu dhaliyey horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hidaayada iska leh. Anigu wax badan baan ku jiray, maaragtay, cayaaro iskaga jiray, wax badan baan iska
Badan baan ciyaara ku jiray loo ciyaaro heesaha ciyaar da waa ciyaar ma walba wax ka ahay.
Tumanay.
Magacuu bixiya igu daran.
Laakiin waxaan isbarbar dhigay, hawshaa ma ku jiri doontaa oo halkaa ma ku hayn doontaa?
Fakara qof kastoo macsiya dembi ku jiro oo isfiiri, waxaa ma ku jiri doontaa adoo hayaa ku dul dhiman doontaa mase waa ka badbaadi doontaa? Xisaabtan caaqilku waa waxay qofka wax isweydiiye waay, iska noolaanine.
Mase sidaa dhacdaba intaa waxaad maqlaysaa fanaan hebel baa dhintay, hebel baa geeriyooday, hebel baa nafta ka baxday, hebel.
Nin walbo asxaabta kuga shaqada ah, kuga mihinada ah, markay dhimanayaan ku tadabbur, amaad adna halkaas oo kala martaa. Asaga wuxuu fiirinayaa fanaan, maadaama waa fanaaniintii dhimanayay, hebel fanaan baa fanaanad hebel ayaa dhimatay oo qoloftay. Waa kanaa maanta finish. Ayagoo noolnoolna maanta waad aragteenoo ragga iska badaaba, dumarka iyagoo nool nool bay xataa dhinteen, say jirkoodii finish waa baaba'ay, iyagoo dhan baa dhuuqa ku wada dhacay, oo iyagoo dhan baa say il u cunaysay waxay noqdeen, ayagoo dhan ba wada malaatay noqdeen, oo iyagoo dhan baa waxay ka wada muuqataa macsida iyo dembiyada. War xisaabtamo, dib u fiiriya, adduunka waa dhammaanaya. Wuxuu leeyahay fanaan baa dhintay ama adna dhimataa ka damanda. Maantada wariyaashii waa dhinteen. Hadda waad ogay maalin dhaweyto darhad miya ahayd masha shalay, dadkii Soomaaliyeed markii dowladnimadooda baabaado, dadnimadooda baado, qiyamkoodii halaagsamay, nin walba meeshuu islahaa fursad baad ka helaysaa buu u cararay. Waa ogay gabar miskiina oo wariye ahayd ayaa waxay ka mid ahay dadkii tahriibay ee Turki sii maraya, Griiga sii geli rabay, Yurubta rabay inay galaan, ee Soomaaliya ta fiiriyey, ogaaday inay yihiin makhaayad dadkeedu ay duleeyeen siyaasiyiinteeda iyo dadkeeda wax garadka sheeganay. Markay aragtay iskaga carartay. Gabar la yihahda Hani Xaaji miskiina maxay la cararaysaa? Ii sheeg, ma dalkeeda necebta? Ma la cararayso? Hog baad ka dhigteen gurigiinii, dadkiinii, adinkoo walaalaba islaynaysaa oo isbaabiinaysaa. Dhulkii dhan baa abaar noqday oo wada faqri Ilaahay geliyey. Waa kana waxaa waa dhiiggaas naciibkaas aad ku wadaan miskiinkaas Soomaaliya. Meeshaad beeraha walaalahana beeraha abuuran lahayd, xoolihiina dhaqan lahayd, oo gawaaridiina wada jiradina dhisan lahayd, ay baad saa isu wada caysanaysaa. Gaalada hubkii samaysay si dhacaysa, haryaamay isku soo qaadanaysaa, cudud iyo xoolo, cudud iyo ciidan. War waa walaalka wuxuu dilayaa, subxaan Allah. Cudud iyo xoolo, cidid iyo ciidan baa idinka rabna, calaf iyo ciidan, subxaan Allah. Waa muslim, waa Ramadaan 10-ka ugu dambeeyey, ma xishoonayaa. Aye dhalinyaradu soo inay ka quustaan deegaanka noocaasa Soomaaliya iskaga cararaan. Way carartay, waa dhimatay, wataasaa. Aye gabar Soomaaliya dhimatay, dadkeeda iyadoo ka cararta ajaanib iyo dhul gashay. Aye way dhimatay, wataasaa. Ilahay u naxariisto. Iyadoo haysata dalka dunida ugu qanisan, deegaanka dunida ugu qurux badan, ilaa haddana ma xishoonayaan dadkii, dadkooday baabiinayaan. Waa kaasa qof kastaa maanta dhimanaya oo.
Oo masiiba haysataa, laakiin meeshaad ku dhimanaysid fiiri. Ay wakaa dhalinyaradii kumaankubkaa la ogaaday ee dhimanaya, waxaa ka daran malaayiinta dhimanaysa kumaankubka dhimanaya la ogeyn, nafaqa daro u dhimanaya, gaajo u dhimanaya, qaxootiga ku dhimanaya, cudurka u dhimanaya, la daala dhahay waxba haysan masaakiinta. Adinkuna Soomaaliya, Soomaaliya deegaanadaas ku wada, annaga deegaan iskale, hub ayadii baa deganaan jirta, anaa iskale hubkii adduunka o dhan nag waa Ramadaan, dadka ma xishoonaya xataa. Aye wallaahi rasuulka Ilaahi Nebi Maxamed run buu sheegay markuu yidhi qofka dhiigga markuu galo ma xishoodo. Run buu sheegay rasuulka Ilahi. Qof markuu dhibic dhiiga galo, qof xaqdarro ku daadiyo, ma xishoonayo. Saqiirka waa dilaya, carruurta waa dilaya, walaalkii buu xasuuqay, hooyadii buu dilaya, ma xishoonaya. Waa kaasa dhagaysta miskiinkaas, Ilaahay wada naxariistan jiri.
Baa lagu soo booday. Marka adiga maxaa ku talaa? Ilaahay hortiis maxaad geysatay? Xaaladaas ay nafteeda isweydiisay. Adduunyada waxaan ugu jeclaa, macnaha ugu jeclaan jiray heesaha, cayaaraha.
Maanta adduunka waxaan ugu jeclaan jiray buu yidhi heesaha, ciyaaraha. Maantana ayaa ugu nibca. Soo Ilahay qalbiga ma bedelo. Ilahay weydiisa saa qalbiga bedelo. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik, yaa musarif alquluub sarif qalbii ilaa taacatika. Run sheeg, tamanaa ku noolaane. Rabbi wuxuu yidhi am lilinsaani maa tamanaa. War qof walba wuxuu sheegto niyadda gashada miyuu leeyahay? Iska noolaada. Ah, Ilahay waa noo dhaafi doona iyagoo dembiyadii macaasidii ku dhex jira oo aan toobad keenayn oo asbaabta la imaanay. Am lilinsaani maa tamanaa, maya, falilaahi alaakhiratu waluulaa. La socda, aakhira iyo adduunba Rabbi baa leh.
Inaan kubadaha iska daawado, maaragtay, waxyaabahaasoo dhan baan ku imtixaanaa. Wixii oo dhan hadda waxbaan adduunkaan ugu necbahay.
Wuu gartay inuu imtixaan ahaa. Adigaana maanta banoonigaas salaadaadii ku dayacay, soomkaadii ku dayacay, cibaadadaadii ku dayacay, dadnimadaadii, waqtigaadii ku dayacay. Waa inaad ogaa, waa inaad isfiirisaa niyahow. Ha, waa imtixaaman tahay, wallahi waa imtixaan tahay. Wuu ogaada inuu imtixaaman yahay, wuu ogaada inuu imtixaaman yahay. Qof kaloo, qof kastoo macaasiya dembiye ku jiro, waqtigiisa maalaayacni ku jiro, waa imtixaaman yahay. Wallahi waa qof mubtadaysan in loo duceeyo, lasoo badbaadiyo wey. La habaara ma ahan, la fogeeye ma ahan, hongool la yskaga qabto ma ahan, sida maanta taaganba.
Arday baan noqday wax iska barto oo halkiisaas.
Goormee kugu dhalatay inaad go'aankan qaadatay?
Waxaa sanad hadda waa sanad jirsaday.
Toobadaydu waa sanad jirtay uu leeyahay, maasha Allah. Laakiin hadda asagoo meeshiisa iskaga ictikaafan, iska ooyay, qur-aankii iska akhrisanayo, dhulka tii ugu sharaf badnayd Rabbi ku baryaya, kula hadlaya, ayaa wadaad Soomaaliyeed u tegay oo la hadlaya. Saasay hadda noogu soo baxday inaynu ka hadalnoo falanqayno, dadka ku dhiirigeliyo kuwa kale waxaa ku harsannahay si ay uga toobad keenaan, oo la yidhaahdo weli wax walba waasa dhammaanteed toobadda Allah naga aqbalo weeyade. In albaabo laysku soo xiro, midba meel ku jiro dadku oo halkaa iska soo wada fiirsanayaan, laysoo wada nacladayaan, ma aha nolosha iyo diintu sidaa ma aha.
Marka maalinkaas maxaa xasuustaa iyo sababta keentay?
Haahe.
Haye haye, intaan la wadaagsan.
Waxaa keenay sababtu waxay ahayd
Video qofka fiirsadoo arka, wallahi waa ilmaynayaa, wejigiisaba fiirsada, Ilahi baan ku dhaar, toobadda xaqiiqadaa ka muuqata.
Ma ahayn anigoo daba joogo cayaaraha iskaga jira oo hawlahaygaa iskaga jira ayaa
Ciyaaraha iskaga jira waa ciyaariya dheeldheel, laqweye, lahwi weye, lacib.
waxaan isiri niyow, horta mar baa jirtay hore oo aan yara intaan xanuunsaday baan
Waa la imtixaama. Addoonka Ilaahay jecel yahay wuu imtixaama, waxbuu tusaa. Waan xanuunsaday buu yidhi, waan xanuunsaday, waan xanuunsaday buu yidhi. Hadda kahor anoo fanaan oo heesa ayaa xanuunsaday. Qaarkeen maanta fanaaniin ama dad kale dambi waa wada xanuunsanayaan, qaarkood kiiyaa fariistay indhi mana baraarugayaan, musiibada digitaan inay tahay ma garanayaan. War Ilaahay maalin kasta calaamad buu noo soo dirayaa iyo tilmaan iyo digitaan, laakiin qofka baraarugaya waa kee? Ilahay baa ku baraarujiyey Axmed Biif oo loo u bedeshay Axmed Khayr, waa khayrba biif baaf iska buufi heesaha hadda iyo xumaanta.
Aaday markaan xanuunsaday baan xanuunka waxaan idhi, Ilaahow iga kici, haddaad iga kiciso.
Ilaahu haddaad iga kicisa xanuunkan, Ilaahu haddaad xanuunkan, shardi buu la galay, nadar, wayuufuuna binadr, nadar buu la galay. Ilaahu haddaad dembigan iga kicisid Rabbiyow, heesahan waan iska daynaya. Macnaha halis buu galay, waa khatar buu galay. Annaguna maalin kasta khatar baan galay, ismana mana baraarugsan, waba iska saxanayo.
Ilaahow cayaaraha ku noqon maayo.
Ilaahu ciyaaraha ku noqon mayo haddaa xanuunka iga kicisid. Ilaahu heesaha ku noqon mayo. Ilaahu fisqiga ku noqon mayo haddaad hees waxaan iga kicisid. Ilaaho Rabbiyo, Rabbina de waa Rabbi. Rabbi haddaad tiraahdeed wuu kaa ajiibaya, alxamdu lilah.
Ciyaaraha wax ku dahaysi.
Haahe, waa socday, Hindiyaan tegay, Ilaahay xanuunkii waa iga
Hindiyaa tagay oo kaasa. Hindiyaan tagay, caafimaad buu tagay, Rabbi sabab buu uga dhigay inuu halkaa ku caafimaado, alxamdu lilah. Ilaahayaa ka dhiga dalkeena Soomaaliya mid dunida caafimaad looga soo doonto, sida annagu maanta Jarmal iyo Turki iyo Hindiya aan ugu doonanayno. Ka dhiga xerad masiibaad ka dhigteen iyo makaaxi baad ka dhigteen Soomaaliya, dadka sharafta lahaa sharaftaad ka qaadeen.
Sakhiray. Ma allaalay markaan caafimaaday arday halkaa joogtay Niyo kaalay noot.
Oka markaa caafimaad waa kana insaanku waa iska dhaqankaas. Dhalinyaro meesha joogta oo mudhaa wax ka barato iska joogta ayaa kaala noo tun, noo hees bay dheheen. Inkaaray qabaan dadku mogta ma dhahayaan mar Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyo baranka Ilaahay ka qaaday ballankii fumay kaala noo tun bay ku leeyihin dadku. Ayaga naara fuufayaala sidaan hore u sheegayba.
Nootun oo hees noo.
Nootun ha.
Noo tulbayno, kaala noo dhaklee bay dheheen. Isna dee xoogaa u caafimaaday insaanku wuxuu hore waa hilmaamay moogta, wuu dhakleeyey.
Waa ka Tumay oo Ardaydii baan ka tumay.
Waa heese, waa ka tumay. Ma ka tumay? Mangis baa laga tumaya? Maxaa laga tumaya? Ma jin baa laga tumaya? Ma sixiro? Maxaa laga tumaya? Balaayay wada qabaan, jiban baa ku wada jira aan la aqoon.
Naftu shaydaan baa intaa kusoo warwareegaya.
Sax, shaydaan baa saa wada wata.
Wacad soo galay.
Anoo wacad soo galay.
Waa tahay.
Markaa
Wacad soo galay, yani nadar soo galay. Qofka mu'minkaana nadarkiisa inuu oofiyaal raa uusan khilaafin.
Soo galay, haddana cayaarihii baan ku noqday.
Waayo nadarku waxa weye waxaasu Ilahay kugu waajibiyo oo aad u is saartid waaya waxa Ilahay ku saareen. Mar haddaa is saartay waa inaad ka soo baxdaa oo go'aan yeelataa. Ilahay adoonba wax isa saarinba ballan ka gelin buu caafimaad ku siin karaa, xoolo ku siin karaa, ducada ka aqbali karaa. Waxa Ilahay khasbay ma laha, jala jalaalu sultaan.
Xoogaa baan iska waday, xoogaa baan iska waday. Markaan muddo waday
Heesii xoogaan sii waday, sii bardoordimayey, sii dhakhlaynayey.
Ayaa waxaa igu soo dhacday niyo.
Maalintii dambe feker kalaa kusoo dhacay. Niyo waan fakeray, dib baan fakeraa, hawsha ma sii wadi doontaa?
Berri waad xanuunsan doontaa, waxbaa kugu dhici doona. Ilaahay dhowr jeer baad bariday, Ilaah xanuunkaad iga kici baa tiri. Cayaarahaaga inaad gashaad maaragtay, haddana aad samaysay.
Si fiican u miisaan hadalkaas.
Niyow qowlna malihi, hawshaa jooji, Ilaahay dartii u jooji. Waxaa samaysaa, soco xaramkii tag. Waa yahay, sidaasaan go'aankaasaan qaatay. Intaanan marka halka gelin baan 50 maalmood baan safka hore ku jiray masaajidka Dubay.
50 maalmood baa masaajid ku jira buu yidhi, safka hore Dubay.
Aan masaajidda ku cibaadaysanayay. Markaan Ilaahayna waa baryay subxaanahu watacaala. Markii ugu horreysay sanadkii hore ahayd, sheekh baa waxaan ka maqlay isagoo leh cimradu waxay la mid tahay adiga oo rasuulka la xajiyay sala Allahu calayhi wasalam.
Aad iyo aad.
Ramadaan saasaarin, maasha Allah, bil baan ba soo qaatay, bil dhan baan soo qaatay.
Nuur baa ka muuqda, calaa nuur.
Barwaaqadaan ka helay weli waa haystaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Weli hawsheedii baan ku jiraa, ma garatay?
Alxamdulilah, nimcadiis, toobadiis.
Waxa weeyaan maalintaasay ku dhalatay, kuma noqon.
Marka maalinkaasay kugu dhalatay adoo
Meesha aad u jeedo baan ballan Ilaahay kula galay.
Inaad halkaa
Ballan aad Ilaahay la gasho iyo ballan aad ibni Aadam ama sheekh la gashona
Ballanta Ilaahay la gashay, ballanta bini aadan la gashay, tan adag waa midda Rabbi oo sii weyn. Ballanka eebba ha ka bixinina, awfuu bilcuquud. Markaskaa dhigatee, markasu sunna cilmiga dhex yaala noo soo qaadaan kaa sugaynaa. Waagi horeba heesaha noo soo qaaday ninkade.
Laakiin ballanta intaan meesha madow aad u jeedo baan gacmaha saaray.
Kacbada.
Kacbadaas Ilaahay ay qadaro.
Waxaan idhi, Ilaahu Ilaahu Rabbiga dib dambe igu now. Ilaahay waa iga masaxay subxaanahu watacaala. Marka sidaas weeye walaalkay.
Ilaahay subxaana watacaala waxaa nafteyda iyo taada noo dembi dhaaf.
Aamiin.
Ilahay noo dembi dhaaf.
Ilaahay.
Annagoo dhan nin walba dembi, mid heesu dembi ka leeyahay, mid xanta mid meel buu dembi
Aad iyo aad. Qof walba meel buu dembi ka yeelay.
ka leeyahay. Kuwa ku jirana maxaad maanta ugu dardaarami lahayd maanta Ilahay?
Qof waxaa laga yaabaa inaad dembi ku haysatid, yacni tusaale oo kale, qof waxaad ku haysataa been, adigina dadkaa xamataa, laakiin waxaad isu haysataa maadaama xagga salaada uga fiican tahay inaad dhinac kasta uga fiican tahay. Qof walba meel bu jaanib buu dembi ka leeyahay. Qof walbana ceebtiisa inuu arko waa muhiim.
Hadduu adiga kaa soo saaray.
Saaxiibadaadii hore ee meesha uga soo tagtay xerada lagu go'ay, maxaad dab qofkii ku gubtaa la weydiiyaa.
Subxaanahu watacaala waxa weeyaan Ilaahay waa idinka toobad aqbali doonaa haddii Alla yaraahdo. Marka iska daaya. Waxaana
Marka hadalka Cumar ibn Khataab baa kusoo gebagabeynaya Ilahay hadalkiisa tafsiirka suuratu Ghaafir, Ghaafir dambi waqaabil tawbi shadiid alciqaab. Rabbi wuxuu yihi: Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim, gaafir dambi waqaabil tawbi shadiid alciqaabi diqawli laa ilaha ila hu ilayhi almasiir. Aayadda tafsiirka ama suuradda aayadda ugu horreysa markuu Ibnu Kathiir marayo, qiso cajiiba ayuu keenaa. Xilli waxaa jiray xilliga Cumar, nin reer Shaam ahaa ayaa jiri jiray oo Cumar la soo hadli jiray. Maalintii dambe magaalada Midow yimaada Cumar, ninkiibu waayay maalintii dambe. Ninka waxaa leeyahay, hebel awey ayuu yidhi. Markaasay yidhi, halkaasuu khamrada ku cabaaya, meelahaasuu baashaalaa. Markaasuu waraaq buu u qoray. Waraaqdu u qoray Cumar, bal u fiirsada. Waraaqdu u qoray wuxuu ahayd Cumar waraaq buu qoray, fariin ayuu fariin u diray. Fariintuu u qoray waxay ahayd: Ninkii la yidhi dembigu samaynaya khamradu cabaya, Cumar oo amiira waraaq qoraya, ma caayin, waxyaala kama sheegin. Wuxuu yidhi, wala fiirsada, wuxuu yidhi radia allahu canhu Cumar Alkhadaab: ilaa fulaan ibni fulaan, hebel hebel, salaamun calayka, nabadi dushaada ha ahaato. Fa inii axmadu ilayka allahu aladii laa ilaha ilaa hu, gaafiri dembi waqaabili tawbi shadiidi alciqaabi di tawli, laa ilaha ilaa huwa, ilayhi almasiir. Waraaqdaasuu qoray. Ilaahay baan ku mahadinayaa buu yidhi, allihii macbuudka ahaa toobadda aqbala, dembiga dhaafa, ciqaabtiisu adag tahay, deeqdiisuna ballaaran tahay, asaga xaggiisa loona noo noqonay. Waraaq buu sidaa ugu qoray. Cumar asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: udcu llaha liakhiikum, Ilaahay walaalkiina u barya, an yuqbila biqalbihi, qalbigiisa iyo xaggii Rabbi inuu celiyo, wa an yatuuba calayhi, inuu ka toobad aqbalo. Ninkii markii qoraalkii waraaqdii gaartay wuu akhriyey, wuu soo celceliyey. Markaasuu kaafiri dambi qaabili tawbi shadiid alciqaabi ayuu soo celcelinaya. Markaasuu wuxuu yihi: qad xadaranii cuquubatahu, Ilahay aayaddaa wuxuu igaga digayaa ciqaabadiisa, oo wacadanii an yakfira lii, wuxuuna ii ballan qaaday Ilahay inuu ii dambi dhaafayo. Maan iska daayo marka khamre cabkaan, heesahan, waxaan iska daayo. Kadibna maxaa dhacday? Markuu toobadkeedu wanaagsanaaday oo waraaqdii fariintii jilicsanayd ee qabowneyd islaamnimada iyo walaalnimada ku dhisnayd markuu dareemay oo soo toobad keenay, Cumar muxuu yidhi radi allahu canhu? Fasnacuu idaa ra'aytum akhaakum zalla zallatan fasadiduuhu wawaqifuuh. Haddaad aragtaan walaalkiinoo sambiriixday oo dembi ku dhacay, aayar u nasteexeya, aayar u dabciya, ha hagaajiya, Ilaahayna u barya an yatuuba calayh, inuu ka toobad aqay. Walaa takunuu acwaanan lishaytaani caleyh, hana noqonina kuwa shaydaanka uga kaalmeeya. Qofka dembiga ku jira markaa habaaraysa oo caayaysid, shaydaan baad u kaalmaysay, qofkana waad ka hiilisay. Cumar wuxuu leeyahy: walaa takunuu acwaanan lishaytaani caleyh, shaydaanka ha uga hiilinina. Bal u fiirsada walaalayaal, laa ilaha illaa huwa ilayhi almasiir. Markuu aayaddaa maqlay ayaa wuxuu yidhi: ghaafiri dambi markaad tidhaahdid, ghaafiri dambi aayadda akhrinaysid, yani xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim, ghaafiri dambi waqaabili tawbi shadiid alciqaabi di tawli, laa ilaha illa huwa ilayhi almasiir. Markaad akhrinaysid ghaafiri dambi, waxaad tidhaahdaa: yaa ghaafir, yaa ghaafiri dambi, kan dembiga dhaafo, ikfir lii dambi, dembigayga ii dhaaf. Idaa qulta markaad tidhahda waqaabili tawba aad akhrisidna, waxaad tidhahdaa: yaa qaabila tawbi, kii towbadda aqbalaya, aqbil tawbatii, towbadayda aqbal. Waidaa qulta markaad tidhahda shadiid alciqaab, faqul waxaad tidhahdaa: yaa shadiid alciqaab, ciqaabtiisu Rabbiga ay darnayd, laa tucaaqibnii, hay ciqaabin Rabbiyo. Hadal ka fiican weli ma aragteen? Sidaa ku ducaysta: ghaafiri dambi waqaabili tawbi shadiid alciqaabi di tawl. Aayaddaas haddaynu si fiican ufahmin kusoo celcelinaya, iyadaaba ducaa: Allow, Allow ii dambi dhaafi, cafi, saamax. Wakaa Cumar suu walaalkii usoo hanuuniyey. Hadduu diri lahaa waryaa khaa'in baa tahay, oo Ilaahay baa ku cadaabaya, oo Rabbi baa ku nacladay, oo gaal baa tahay, oo hadduu dhihi lahaa ka war, soo ma fogaadeen? Inta ummaddaa maanta isxaqiraysa, kala fogaanaysa, sii kala cararaysa, mayse fulin. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka wanaag ku dhaha. Marka Qur-aankaasi ayaynu wanaag iyo sharaf ku gaaraynaa, asaga aynu la walaal noqon walaalayaal. Ilaahay wuxuu yidhi: afa min hada alxadiidi tacjabuun wa tadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduuna fasjuduu lilahi wacbuduun. Ma Qur-aankaanaad la yaabaysaan buu Rabbi yidhi, oo la cajabaysaan oo la yaabantihiin, oo ma ooyeysaan oo waa iska qoslaysaan? Wa antum saamiduuna, adinkoo iska heesaya, iska dhakhlaynaya. Ee Ilahay wuxuu yidhi: waxaa iska daaya, fasjuduu lilahi wacbuduun, fi suurati Wannajmi. War fiirsada walaalayaal, nimcada Ilahay ku siiyena xasuuso, Rabbigaa kuu nimceeya, ha caasin. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waidaa ancamna cala alinsaan, haddii insaanka loo nimceeyo, acrada wana'aa bijaanibi, waa jeesanayaa, dhabarkuna duwaya. Waidaa masahu sharu, haddii shar taabtana, faduu ducaa'in cariid, ducaa weyn buu la soo fariisanaya. Markay dhibaatada ku qabsata ka waran haddaad Ilaahay baryaysa keliya, markaad fiicnaatinaad duurka gelaysid? Maya. Rasuulullahi Maxamed wuxuuna baray waxa weeye: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilahay waxaad garataa markaa ladan tahay, si fiican u caabud oo aqoonso. Markaad dhibaataysan tahay ku aqoonsanaya. Lakiin markaad dhibaataysan tahay keliyaan usoo cararaysaa, markaad waxheshidna duurkaadaad gelaysaa. Ahay, ballan oofintu sidaa ma aha walaalayaal. Ballanta Rabbi aan ka qaadnay wada oofino, walaalkeena aan u ducayno, qof walbood aan u ducayno, fanaaniinta kale dhammaan u ducayno. Dumarkaasaan ka naxaya, fanaaniinta ee wada qaaqaawan ee qaarkood eber noqdeen. Wallahi dhammaantood hadda markaad aragtay qaarkood waxaa laga yaaba markay heesayso inay kula qurqurxoon tahay sawirka, waa shidantaad leedahay.
Lakiin life markaad u aragto waad ma tagaysaa walaa lalab say u kala miiqan tahay, say u kala daalan tahay, say u kala miiqan tahay. Yaa miiqay? Waa macaasida iyo ishaa dadka say u wada fiirinayeen, saa ugu miiqinay bay ishii wada miiqday, way shumeen. Masaakiin wey, in loo badbaadiyo loo duceeyay u baahan yahi. Lakin inaad tiraada dhilqa wey xaaraam, taasi xaasha xaasha, taas iska daa walaalayaal. Taa waxba ku fiicnaan maya, adna kuma fiicna, qofka walaalkaana uma fiicna. Waayo adigu muhiimaddu waxay qof walaalka inaa hanuunisaa muhiimadaada, adna ajar kasbatid. Tanna ajar laguma kasbado, walaalkana laguma hanuuniyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahayadan barkeeyo meel kastaad joogtaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya kuna tacliiqinayaa arrintaas walaalkeen. Fajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.